Maanta waxaan halkan fariin amba ka hadlayaa arrinka abaaraha oo in badan laga hadlay, welina taagan, welina inuu ka sii dara mooye aan waxba ka kordhin. Waxaan dadka u sheegaynaa, asxaabta qaranka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha baarlamaanka iyo guurtidaba, inay abaartii halkii ka sii kululaatay, in dadkii shalay ugu dambeysay beeleedii afar qof laga soo sheegay inay ku dhinteen, inay dadkii dhimasho bilaabeen, in xoolihii ka baxay, in kaamam laga sameeyey Oog iyo meelaha ku dhow dhow. Inaad ka war haysaan inay xaaladdu sii adkaatay. Waxaan leenahay oo dhawaaq dheeraan ku leenahay markaan degaanadayadii iyo dadkii iyo duruufta taagan aan ka warranno inaanay doorasho sax ahayn in la qabto. Doorasho maxay ku nuugtaa baa liya, maxayse ka nuugtaa? Yaa ku dooranaya? Yaadse kuu codaynaya? War dadkii aad iyo aad buu liitaan. Dhawaaq dheer waxaanu ku leenahay dadkii ha loo gurmado, baabuur ha lagu soo raro, ha la soo xareeyo, wixii kaambeenka loogu talagalay ha lagu caawiyo dadka. Waxaan leenahay guddida abaaraha ee heer qaran ee magacaa qaadatay, mas'uuliyaddaa qaadatay, Ilaahay hortii waa layna weydiinaya dadkaa dhimanaya iyo dadka aad mas'uuliyadda u qaadeen. Waxaan leenahay hadday daacadini ka tahay guddida abaaruhu, aad leedihiin waa shaqaynaynaa, soo guura oo abaartu bari bay ugu kulushahay. Talis waxaad ka soo dhigataan Burco, ha layna arko ininkoo tuulooyinka tegaya oo reer miyigii leeyihiin iyo dadka dhimanaya, guddidii abaaraha noo timi, Hargeysaan jooga, guddidii abaaraha ayaan ahay, mas'uuliyaddaasina meel aad kaga baxsanaysaan ma jirto. Waxaan leeyahay ee kale, guddida abaaruhu ininkaa mas'uuliyaddii qaaday, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Waxaan kale leeyahay xusbiyada qaranka ee UCID iyo Waddani waan ugu hambalyaynayaa xusbigaygiya tallaabada ay qaateen ee ay yidhaahdeen maanta suurtagal maaha dadkii oo wakhtigaaba wakhtigaa aynu ku jirno suurtagal maaha in la qabto doorasho. Aad iyo aad baan u taageeraynaa dalkayaga, dadkayagaan ka warhaynaa, xaaladoodan ka warhaynaa, dhimashadoodan ka warhaynaa. Maanta maalin doorasho maaha. Waxaan cambaaraynayaa xisbiga Kulmiye oo sheegay in doorasho la qaban karayo. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye amba musharaxa Muuse Biixi, taageerayaasha Kulmiye, waxaan leeyahay ininkaa gaadhsiiye halkaa inuu maanta Muuse arki waayo oo muraayad ka gashado abaarta oo uu yidhaahdo doorashaan qabanayna. Maxaa ku tidhaahdeen? Waxaad tidhaahdeen waxa ku hadhay dhaartii, madaxweyne adag baa waddankuu baahan yahay, wasiiradu markay bari qabayaan adaa hoggaaminaya, marka la kala bedelaya adaa kala bedelaya. Dabadeed waxaa soo baxday inuu aqbali waayo oo uu muraayado green oo xidho u yidhahdo abaartu xaggay joogtaa. Waa nasiib darro. Annagu musharaxayaga Cabdiraxmaan Cirro waxaanu ku nidhi, haddana ku leenahay, haddii Ilaahay kuu qoray, reer Kulmiyo inu kuma jirtay ninka, Ilaahay hadduu kuu qoray Muuse waad helaysaaye, wixiin waxa weeyaan fooqaldaaqe. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro, haddii Ilaahay kuu qorayna waad helaysaa, tacab badanina wuu kaa sokeeya. Sida odhan mayno qolada Kulmiye dhaartii baa kuu hadhee, tacab badan Silaayaa ku dhacay 80, haddii Ilaahay kuu qorayna. Kelmadda reer Kulmiye way ka canaaqeen, 80 buu hebel kaga dhacay. Waxaan aad iyo aad aan ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinaya. Hadraawi wuxuu yidhi ummaddu dictatorka ininkaa abuura, sida qofka loo leeyahay halkaasaa tahay, dhaartii baa ku hadhay, waxay naga gaadhsiisay inuu dadkeennii oo dhimanaya yidhaahdo gacanta abaari ma jirto. Waar Ilaahay aynu soo noqonno, waaqacaynu ka hadalno. Cuqaasha beelaha bariga Burco ee aad moodday in la suuxiyey iyo maayarada bariga Burco ilaa iyo Ceerigaabo ee aan hadlayn, kuwa Garadag, Ceel Afweyn, Caynabo ee aan hadlaynine aad moodday in la suuxiyey, dadkoodiina dhimanayaan, indhahana isqarinaya leh xanuuna u dhinteen. War xanuunada abaarta keentay ka hadloo dadkiina u hadla. Yaa inay canaananaya haddaad dadka mas'uulka ka haydeen u hadashaan aad tiraan maanta abaar baa jirto, doorasho lama qaban karayo? Yaa ku tixgelinaysaan? Yaa ku raali gelinaysaan? Ilaahay hortii baa layn weydiinayaa. Hadlo, waxaad tirahdaan dhibaatadaasaa jirta, sheega. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan baa la yidhi. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku baaqayaa In abaartu ay sii kululaatay, dadka wax lala soo gaadho, kaamam loo sameeyo. Xoolihii dhammaade, anigu waa intaan ka warhayo, xoolihii dhammaade dadkiibaa iminka kaamam loo samaynayaa. Waxaa kaambeynka loogu talagalay ha loo jiheeyo dadka dhimanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.